Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruun. Halkaana waxaa laga hadlayaa ummadaha inaan halaaga lagu dedejin ee wacdiga iyo waanada iyo waxsheegmada iyo caqli celinta markay maqlan waayaan, wax ku fahmi waayaan, baa kadib la halaagaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa ahlaknaa, ma aanan halaagin, min qaryatin, degmo ma aanan halaagin, degmo ma halaagin, ilaa laakiinse haddii aan ilaa haddii la halaago, lahaa degmadaas, kuwii aan kasoo sheekeynay oo kale, leer Tamuud iyo leer Caad iyo Qowmuluud iyo ilaa Shucaybkii u dameeyey, lama halaagin. Ilaa haddii la halaagayna, lahaa waxaa u sugnaaday qaryadaas mundiruuna, ku udiga. Macnaha, ummadda haddii la halaagayo, marka koowaad rusul u digta, xaqa u bayaanisa baa loo soo diraa. Markay beeniyaan baa kadib la halaagaa. Maxaa loogu digay? Dikraa, waanom, waanom ayaa loogu digay, ayaa loogu digay, waa nin la waaninayo. Wamaa kunnaa, ma aysan noqon, dhaalimiina, ma kunna manihin buu Ilaahay yidhi, dhaalimiina, kuwa wax dulmiya. Annagu wax ma dulmino. Wamaa natanazalat bihi shayaadiin. Tanna waa jawaab. Gaalada baa waxay odhan jireen nebigu waxaanuu sheegayo waa sixir, waa kaahin, waa kitaab gaablow, shayaadiin baa waxaan u soo akhriday ayay dhihi jireen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa natanasalad, lama soo degin, bihi qur-aankan, ashayaadiinu, shayaadiin qur-aankan lama soo degin, hamana la soo degi karaan. Qur-aanka iyo shayaadiin waxba iskama gelin. Wamaa yanbaqii, umana habboonaan, lahum iyaga, maba awoodin karaan. Wamaa yastadiicuuna, awood ay kula soo degaan maba leh. Qur-aanka maqalkiisa waa waanka maqalkiisa malaa'ig baa ka ilaalinaysa. Innahum, shayaadiintu, lamaczuuluuna, kuwa la dheereeyey weeye, cani samci, qur-aanka maqalkiisa waa laga dheereeyey, malaa'ig baa ka waardiyeynaysa, wax kuma darin karaan, waxna kama dhami karaan. Ilaahay baa qur-aan ka ilaaliyey. Marka shayaadiin iyo qur-aankan waxba iskama gelin, mana la soo degin karaan. Falaa tadcu maca Allaahi. Suuraddaani waa maki. Adilatu tawxiid baa la qaada dhigayaa. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa lagu halqabsanayaa oo waxaa la yidhi: falaa tadcu. Rasuulka isaga Ilaahay baa ka ilaaliyey inuu Ilaahay wax la wadaajiyo, laakiinse hadalka annagaa laynoola jeedaa inanaan Ilaahay wax la wadaajin, wax kale cid kale aanan barin ayaa lana cid kale aan barin ayaa lana ka reebayaa. Markaa wuxuu yidhi: falaa tadcu, ha bari Nebi Maxamedow, maca Allaahi, Ilaahay ajridiisa, ilaahan macbuud aakhira kale, macbuud kale ha baryin, oo fatakuuna aad ahaato haddii aad barido min almucadabiina, kuwa la naaraad ka mid noqonaysaa. Waandir, dig baa la yidhi, amarkaa la raacsiiyey. Waandir, dig, cashiirataka, qaraabahaaga u dig Nebi Maxamedow, alaqrabiina, ee dhowaanta badan, qaraabahaaga kuu dhow u dig. Waandir cashiirataka alaqrabiin. Yaysan isku hadlayn Muxamed baa naga dhashay ama na dhalay ama tolanahay, yaysan isku hadlayn ee u dig, xaqa gaadhsii. Iyagana danbay u tahay oo waa badbaadayaan, adigana danbay kuu tahay oo haddii qaraabahaagii diinta rumeeyaan Garab iyo gaashaan bay kuu noqonayaan, garbihii aad ku duuli lahayd bay noqonayaan, xaqiina gacan bay siinayaan, xaqii gacan bay siinayaan. Marka dacwadu aqalkaaga ka bilaamaysaa. Wa andir cashiirataka alaqrabiin. Haddii kale xikmo iyo macquul noqon mayso adiga oo gurigaagii uu hallaysan yahay oo gudahaagii uu hallaysan yahay, in aad tiraahdo dad baan waxbarayaa oo dad baan diinta u sheegayaa, macquul iyo xikmad toona noqon mayso. Marka waqfid, raarici, janaaxaka, garabkaaga, liman, dad u raarici, ittabacaka, ku raacay oo min almu'miniinta ka mid ah. Mu'miniinta u dabacsanow, dabeecadaada macaan kula dhaqan, u tawaaduc, u naxariiso, u jilicsanow. Haddii aad qalafsanaato waa lagaa kala tegayaa. Fa in casawka, qaraabahaagii haddii ay ku caasiyaan, faqul, waxaad dhahdaa, innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan anigu beri baan ka ahay. Idinkoo ila dhashay oo qaraabahaygiiya, haddii aad xumaan samaysaan anigu beri baan idinka ahay, Ilaahayna waa i og yahay, wax shuqula idinkuma lihi. Marka uu kolka waxaa hubaala haddii adiga iyo dadkii haddii aad dadka diinta ugu yeerto oo ay dad kaa hor yimaadaan, waxa hubaala inay cadaawad iyo dhagaar iyo dibindaabiyo ay imaanayso. Xaggee aadaysaa marka? Waa laguu sheegay. Watawakal, tala saara baa la yidhi, cala alcasiizi, Allaha awoodda badan, Allaha awoodda badan tala saaro, Alraxiim, ee naxariista badan, Allahaas tala saaro. Alladii, Allaha weeye, yaraaka, kuu jeeda, xiina waqtiga, taquuma, aad kacayso oo aad istaagayso, waa Allaha kuu jeeda. Marka aad istaagayso oo aad dacwada faafinayso wuu ku arkaa. Markii aad istaagayso oo wax uno khayr aad qabanaysona waa ku arkaa. Wataqallubaka, gadgadoonkaagana waa u jeedaa, fi saajidiin, kuwa sujuudaya dhexdooda aad gadgadoomayso, markaad sujuudda ka soo kicin iyo markaad rukuucin iyo markaad istaagin, waa kuu jeedaa intaba. Waxaadna ogaataa innahu Ilaahay huwa isagu assamiicu, Alle wax walba maqla inuu yahay, caliimun oo cilmi badan, caliimun oo cilmi badan. Imise tilmaamood buu Ilaahay leeyahay? Waxaa lagu yidhi waa casiis, waa awood badan yahay. Waxaa lagu yidhi waa raxiim, naxariis buu leeyahay. Waxaa la yidhi yaraaka xiina taquum, markaa istaagayso ama salaada kacayso ama howlaha kala qabsanayso waa kuu jeedaa. Waxaa la yidhi waa samiic, waa Alle wax walba maqlaaya. Waxaa la yidhi waa caliim, waa Alle wax walba og. Qaala tacaala: hal unabi'ukum, ma idiin sheegnaa, calaa man, qof korkiis, tanazalu shayaadiin, shayaadiintu ay kusoo degayso. Tanazalu, waxay kusoo degtaa shayaadiintii, calaa kulli afaakin athiim, mid been badanaa kulligiis. Yulquuna, athiim oo demi badan, yulquuna, waxay ridayaan shayaadiintii, assamca, maqalkii bay ridayaan. Wa aktaruhum, intooda badanna, kaadibuuna, beenlowyaal weeye. Waashucaraa'u, kuwa gabyaaya, yatabicuhum, waxaa raaca, alqaawuuna, kuwa baadiyeysan. Alam tara, mayaynay u jeedin, annahum iyagu fii kulli waadin, tog walba, yahiimuuna, inay dhex dabaalanayaan.
Wa annahum iyagu yaquuluuna inay leeyihiin maa laa yafcaluun, waxaanay samaynayn. Ila aladiina kuwii maahane aamanuu alla rumeeyey oo wa camiluu saalixaati acmaasha wan wanaagsan sameeyey oo wadakaruu llaha alla xusay kathiiran in badan oo wantasaruu aargoostay oo aarsaday min bacdi maa muddo ka gadaal dulimuu la dulmiyey. Wasayaclamu ogaan doonaan aladiina kuwa dalamuu dulmiga samaynaya aya munqalabin makaan noqodkeebay yanqalibuun u noqonayaan. Hal unabiukum calaa man tanazalu shayaadiin. Waxaan soo sheegnay qur-aankan shayaadiin inaanay kasoo ogdhowaan karin, nebigana inaanay waxba u keenin. Haddii marka la dheereey laga dheereeyo shayaadiinta qur-aanka oo la yidhi qur-aankan wax shogo ah kuma laha, cidda ay shayaadiinta kusoo degto baa laynoo sheegayaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: hal unabiukum, idinka waranaa, calaa man qof korkiis tanazalu shayaadiinu shayaadiinta ay kusoo degto. Dad gaara oo tilmaamo gaara leh oo akhlaaq xun oo been badan bay kusoo degtaa. Tanazalu waxay kusoo degaan calaa kulli afaakin mid been badanaa kulligiis, kaasoo athiimin dembi badan, kaasoo hadana athiimin dembi laawo ah, dembi badan. Dembiga iskama dhowro, allana waa ka been sheegaa, allana waa uu ka been sheegaa. Dadkana xoolaha ay haystaan waa ka qaataa. Been iyo waxaanaysan waxba ka jirin buu dadka ku qalqaalinayaa. Waxay leeyihiin ruuxaantii, ruuxaan baa la soo dejinayaa, ruuxaantii waa soo degtay, qofkii meel heblay xanuun uga sheegtay. Waa kadaabiin. Caruurta iyo haweenka iyo waxmagaradada ayaa ku wareegaysta, biil bay ka qaataan. Marka dadka noocaasa ayay kusoo degtaa shayaadiintu. Yulquuna waxay ridayaan shayaadiintii assamca maqalkii bay ridayaan. Samada intay tagaan ayay awaamirta Alleh oo malaa'igtu ay wado ayay kelimaad ka soo dafayaan. Markaasay kii dhulka joogay ee kitaabgaablowga ahaa bay u keenayaan. Markaasuu isna 99 beena ku darayaa, adigana haltii runta ahayd uunbaa kuu muuqataa. Waxaad leedahay hebel sawkii saa yidhi maaha berigii hore waa la arkay baad ku haysaa. Boqolkaa kalena oo beenta ahna ma aragto. Wa aktaruhum intooda badan kaadibuuna beenlowyaal weeye. Halkan waxaa laga hadlayaa gaalada ayaa waxay dhihi jireen nebigu waxaan uu sheegayo waa gebay. Markaa wuxuu yidhi washucaraau kuwa gebyaaya ama fanaaniinta yatabicuhum waxa raaca alqaawuuna kuwa baadiyeysan ee aan iimaan lahayn, kuwaasaa raacaan. Bal Nebi Maxamed dadka raacaya fiiri, ma dad toosan baa mise dad baadiyeysan? Alam tara mayaanay u jeedin annahum iyagu kuwan baadiyeysa, kuwan shucarada, fii kulli waadin tag walba oo kutirkuteena oo beena yahiimuuna inay dhex dabaalanayaan maysa u jeedin? Tag walba beena inay saa u dhex golgolayaan oo wax walba ay ka hadlayaan maysa u jeedin? Mabda' ma laha, kol khamri ammaanin, fuxshigii iyo macsiyadii bay ammaanin, qof bay maanta ammaanayaan, berina waa caayayaan. Wa annahum iyagu yaquuluuna waxay leeyihiin maa laa yafcaluun waxaysan samaynayn. Geesinimay ammaanayaan, geesina maaha. In wax la bixiyo oo deeqsi la noqdo bay ka hadlayaan, deeqsina ma aha.
Qof bay ama qof xun bay ka dhigin qof xun, qof xun bay ka dhigin qof fiican, qofkii fiicnaana qof xun bay ka dhigayaan. Ka dadka noocaasa iyo Nebi Maxamed maxaa iska galay? Haba iskaba gelin. Shucaradii la caayayay baa qayb laga soo reebay. Waxaa la ila aladiina kuwii mooye aamanuu Ilaahay rumeeyey oo wa camiluu saalixaati camaashaasi sameeyey, Ilaahoodana ka baqa, salaadoodana tukada, gabagooduna wax caaya aysan ku jirin, muslimiintana aanay ku dhibayn, oo wadaka markuwaadkii Ilaahay bay rumeeyeen, marlabaadkiina wa camilu saalixaati acmaashii wanaagsanayd, sunno iyo waajib iyo soom iyo xaj iyo sako intaba wala imaanayaan. Wadakaru llaha kathiira, alla in badan bay xusayaan, subxaana Allah walxamdu lilah allahu akbar ay leeyihiin. Wantasaruu way aadhsadaan min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyo dabadeed, aflegaado lagu dulmiyo. Gaaladii baa muslimiinta gabay ku soo weerartay, way difaaceen, way aadhsadeen, dhib male kuwaas. Kuwaas baa laga soo reebay gabagooda. Waxaa soodii lagu gabagabeeyey wasayaclamu aladiina way ogaan doonaan, aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey way ogaan doonaan, xumaan bay sameeyeen, aya munqalabin makaan noqodkooda yanqalibuuna ay u noqonayaan, meeshay u noqonayaan way ogaan doonaan, manaar bay aadin mise jannay aadin, iyaga ogaan doonaa. Wabillahi towfiiq wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.